Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo wasiirkiisu uu dhinac fadhiyo, haddaba waa wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, ayaa warbaahintu waxay ka sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay imaan karto degmada Balcad, sawirna ay ku geli karto, laakiin aysan sii joogi karin. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Shabaabku Balcad way imaan karaan, markay doonaanna sawir waa ku geli karaan, laakiin ma sii haysan karaan. Hadalkaasi wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay ayaan rabaa inaan dul istaago, kuguna soo gudbiyo qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Haddii la yidhi Shabaabku Balcad way imaan karaan, sawirna waa ku geli karaan, Muqdishona uu Balcad 30 kilomitir u jirto, berri yaa diidi kara in aad haddana wasaaradda gaashaandhigga ka maqli doontaan Shabaab Muqdisho way imaan karaan, sawirna waa ku geli karaan, laakiin ma haysan karaan? Bal dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay marayso ayaanu isla qiimay doonaa. Waxaanu dabageli doonaa hadalladaasi ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhinac walba aan ka egi doono hadduu Alla idmo. Awooddii ciidanka qaranka aaway? Aaway ciidanka qaranka awooddiisii? Ma annagaanan ciidan qaran lahayn? Aaway ciidamadii dowladdii Farmaajo ay noo tababartay? Ma annaga ayaanan ciidamo naloo tababarin? See wax u jiraan? Waa su-aalo isweydiinta mudan una baahan inaad wax badan ka ogaataan. Barnaamijka ayaana kugu faahfaahin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa haddiiba ay kooxda Al-Shabaab meeshay doonaan tegi karaan oo ay sawiro ku geli karaan oo ay booqan karaan, dagaalkii aynu 3da sano argagixisada kula jirnay maxaan ku tilmaami karaynaa? Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, u diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadayda aniga ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe ii saarto si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aadan ku cusbayn channelka, horey subscribe aad u saaratay, waad mahadsan tahay. La joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Kooxda argagixisada Shabaab waa cadow. Waxay cadow u tahay qof kasta oo insaana oo nool, ama muslim ha aado ama gaal ha aado. Khawaarijtu marka waa cadow ibni aadankoo dhan cadow ku ah. Siyaasad ma gasho, mucaarad iyo muxaafad ma gasho, qabiilna ma gasho. Cadowga argagixiyaha maanta ka dagaalamaya deegaanada Puntland ee Daacish iyo cadowga argagixisada ee ka dagaalamaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ama inta badan koonfurta Soomaaliya, isaguna waa cadow, waa khawaarij, waa Shabaab. Waxba isma dhaamaan. Marka Shabaabka buuraha saaran ama argagixiyaha buuraha saaran iyo kan Hirshabelle jooga waa same waay, waxba kuma kala duwanaa. Laakiin waxaa la isku dhaafay hogaanka dagaalka kula jiro. Haddii hogaanka dalka uu noqon lahaa sida hogaanka Puntland ay uga go-an tahay dagaalka ciribtirka khawaarijta, dhibkaan oo dhanna ma dhici lahayn, xaaladuna meeshaan ma soo gaari lahayn. Xasan Sheekh ma ka go-an tahay dagaalkan iyo ciribtirkiisa? Maxay tahay sababta uu muddada dheer dagaalkan uu u hayo, weliba isagoo weli ka dagaalamaya deegaan ku teedsan magaalada Muqdisho? Sidee wax u jiraan? Ogow marka, Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalkan wuxuu u galay laba arrimood. Marka koowaad, inta uu hantida qaranka uu dhacayo in aynan bulshada kusoo jeesan, waxaa la iska xijinayay dagaalka ciribtirka Shabaab si hantida qaranka loo boobo, dhulka danta guud loo boobo, qofkii hadlana la yidhaahdo dowladdu dagaalay Shabaab kula jirtaa. Haddii dagaalka Shabaab la boobsiiye marka oo si sahlan Shabaabka loo wiiqo, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ka soo jeesanayaan Shabaab, waxayna u soo jeesanayaan dowladdii. Dowladdana markaasi ma dhici karto hantida qaranka, mana boobi karto dhulka danta guud ee hadda qof qaasa akoon uu ku shubanayo lacagtii laga bixiyay. Si hantida qaranka loo dhaco ayaa shacabka lagu madadaalinaya Shabaab. Si hantida qaranka loo boobo ayaa shacabka lagu madadaalinayay madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii cagta la mariyey, waa la xoreeyey, Galmudug waa xor, Hirshabeelle waa xor, meelo badanba waa laga saaray Shabaab. Maxaa ku xigay? Al-Shabaab Balcaday joogaan. Ujeeddada labaad marka, ujeeddada labaad ee Xasan Sheekh dagaalka argagixisada ugu jira waxa weeye si uu muddo kordhin u helo ama doorasho uu isaga rabo dalka ay uga dhacdo. Aad wuxuu u daraynayaa hadda hal sanaa u dhiman, wixii sanadkaasi ka dambeeya in ay xoogaystaan khawaarijta si aan loo dhihin doorasho qabo, isla markaana uu dalka uu geliyo dagaal khawaarij looga soo horjeedo.
Qofkii damca inuu doorasho iyo wixii lamida ka hadlana, bulshada Soomaaliyeed la yidhahdo: "War ma ujeedaan, Shabaab aan dagaal kula jirnaa? Maxay tahay wuxuu ka hadlayo? Ma xilli laga hadlaa la joogaa doorasho? Dalku Shabaab la dagaal kula jira, dalka khawaarij la dagaalamaya, see ku dhici kartaa inaad doorasho iyo wax lamida aad ka hadasha?" Intaasuu rabaa si uu kursiga isaga joogo. Hadday u shaqayn weydo waaye doorashada boobka uu wato, doorashada boobka ah ee uu wato, golaha deegaanka bisha Juun ay bilaabanayso, hadday u shaqayn weydo, dalka Shabaab uu ku fasaxaa si culayska loo wada dareemo, dadka Soomaaliyeedna dagaalaa la gelihaa, qabaa'iladoo dhanna qof walbaba waxaa la leeyahay dhalinyaro keena, dalkii jiha dagaal buu u jeesanayaa, qof hadli karana maba jiraba, qof hadli karo maba jiraba. Kii hadla, tusaale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadlaya, Shariif ma ogola dagaalka Shabaab, maxaa dhacay? Ma xilligan oo kale ayaa laga hadlaa doorasho? Madaxweyne Shariif oo qore qaado, haddii kale naga aamus, shacabkaa dhahay. Hadday ragga kala hadlaanna si lamida. Intaas muxuu rabaa? In aanan doorasho iyo afaaraheeda lasoo qaadin haddii guddiga doorashada iyo qaabka doorashada uu wax u rabo hadday u hirgeli waayaan, in doorasho dhan laga hadla ma rabin. Dan baa ugu jirta marka argagixisada inay awoodeeda soo noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud danaa ugu jirta. Fashilkan aan arkayna iyo dowladdiisii oo ka been abuurtay dagaalkii wejigiisii koowaad iyo arrinta maanta meesha ay marayso, annaga ceebta aan u naqaano ama aan dib u dhaca u fahmayno, Xasan Sheekh Maxamuud horumaray u tahay, horumar. Kursigaasi uu ku joogo ama doorasho booba uu ku qabsado, waa inuu dalka u jiheeyaa nidaam dagaal ah oo la yidhahdo: qof walbow, Shabaabaan dagaal kula jirnaa, qabiil hebelow kaca, qabiil hebelow kaca, Mursadow Ceelbur xuraysta, Wacayslow Ceeldheer aada, Harti Abgaalow dhulkii afarta tuule xureeya, Wacbuudhanow inta kale oo hartay idinkaa degane xureeya. Dadkoo dhan in orod iyo dagaal la geliyo, kursigana uu isaga iska sii joogo, halka Puntland ay ka go-an tahay dagaalkan inuu soo afjaro, hore loo socdo, waqti la siin argagixisada, maalin kastaba deegaan loo gudbo, maalin walba qayb loo gudbo, ugu dambaynna argagixisada laga adkaado. Marka horta labada maamul farqigaasaa u dhexeeya. Waayahay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta war aan la yaabay, ku qoslay, tusaalena noogu filan ayay wasaaradda gaashaandhigga sheegtay. Waxay tiri wasaaradda gaashaandhigga: Shabaab degmada Balcad waa imaan karaa, sawirna waa ku geli karaa ama muuqaal wuu isaga duubi karaa, laakiin ma sii joogi karo degmada Balcad. Shabaab inuu sawir ku galo waa dhici kartaa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga oo weliba wasiirkii gaashaandhigga uu dhinac joogo ayaa sidaa leh. Laakiin Shabaab degmada Balcad ma sii joogi karo, laakiin wuu imaan karaa, sawir ku geli karaa. Taa micnaheedu muxuu yahay? Muqdisho britadana waxaan maqlaynaa kooxda Shabaab Muqdisho waa imaan karaan, sawir waa ku geli karaan, ma sii joogi karaan. Awooddii dowladnimo meeshaasi maraysaa. Wasaaraddii gaashaandhigga maanta cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta ah inay tiraahdo Balcad waa imaan karaan, sawirna waa ku geli karaan, laakiin ma sii joogi karaan, waa taariikh noo wada caddaynaysa in aanan tala gacan lagu hayn, tala gacan laguma hayo, waa fashil iyo ceeb waaye. Laakiin Xasan Sheekh tan dan baa ugu jirta, dan doorashada layma weydiinayo, argagixisadu waa inay qabsataa inta badan gobolada Shabeellada Dhexe, yaan doorashadeedii iyo afaarahayga la gelin, inaan kursiga joogaan rabaa, dadka mashquuliya, dagaal hala geliyo, dadka hala wareeriyo, ummadda hala jeediyo, argagixisada hala wada tuso, hala wada ordo, sanadka u dhimanna ha lagu dhammaysto dagaalka Shabaab, dagaalka Shabaab oo meel u socda. Hadda 2 isbuuca laga joogaa halgankii dagaalka ciribtirka Shabaab ee Shabeellada Dhexe, 14 maalmood, meel loo dhaqaaqay iyo meel loo jiheeyey arrintii Shabeellada Dhexe ilaa iyo hadda ma jirto. Bal wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.